Kulan wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel kastoo dunida aad ka joogtaan, soo dhowaada. Halkan waxaad nooga barateen in aan idinka soo gudbinno update-kii ugu dambeeyey ama dadkeenna Soomaaliyeed kuwooda tabaalaysan dunida dacaladeeda meel kastoo ay ka joogaanba. Waxaan idin wadnaa walaalkeen Yuusuf oo in badan halkan aad ka dhegaysateen in uu la nool yahay arrimo aad u fara badan, taas oo murugo ku beertay dhammaan dadka Soomaaliyeed. Qof kaste oo arkay muuqaaladiisa, xaaladiisu meeshii ugu dambeysay ee hadda ay marayso ayaan idiin soo gudbin doonaa. Rabbi hadduu idmo, muuqaalku hadduu idin soo gaadho, share gareeya, like-ta ha kala bakhaylina, si uu Yuusuf ku helo dadkiisii, annagana aan meel dheer aan u gaadhno. Annagu waxaan ku jirnaa mar kaste si Yuusuf uu ku heli lahaa ehelkiisii. Hagaag, Yuusuf, saad oo la socotaanba, waxaa jirta in uu ku sugan yahay magaalada Hargeysa, dad oo khiyaarana ay gacanta ay ku hayaan. Waxaadna la socoteen in Yuusuf bacdulciid uu u ballansan yahay in asaga waalidiintii soo sheegatay in DNA-ga laga qaada magaalada Addis Ababa oo magaalada Jigjiga ay ka baxaan wixii hadda gudaha jooga, wixii kalena waxay ka imaanayaan dhinaca iyo dibadda oo garoonka Addis Ababa ay kasoo degi doonaan hadduu Rabbi uu idmo. Yuusuf isbitaalada loo ballansan yahay ee la rabo in DNA-ga lagaga qaado, mid magaciisa waxaa lagu magacaaba Bethel Hospital, waa general oo wuxuuna ku yaalaa magaalada Addis Ababa. Sidoo kale waxaa jira Ethiopian Tabiib oo asagana private, 24 hours buu furan yahay. Asagana dhakhaatiir waxaa jooga casriya oo adduunka dacaladiisa ka kala imaata, halkaa ka shaqaysa. Halkaas ayaa Yuusuf loo ballansan yahay bacdul ciid in lagu kala ogaado bal qofka dhalay. Daawadayaal, soo dhawaada mar kale. Waxaa igula sugan barnaamijka saaxiibkay Axmed Yare oo soo indha indheeyey weliba dadka ku sugan magaalada Addis Ababa oo dhakhaatiirta la xidhiidhay, xitaa telefoonka gacanta kula xidhiidhay. Axmed, soo dhow marka hore.
Colaado, waa mahadsan tahay. Waxaa kaloo aan leeyahay oo shacabka aan leeyahay ciid mubaarak.
Ha, taasaan dhaaf.
Inta markii laga soo laabto, waxaa jirta, waxaan inta badan ka hadlaynay arrinta wiilkiisa Yuusuf. Waxaan ognahay kiiskiisa maanta waa gabagabo. Marar fara badan buu dhibaato soo maray, xaalad adag buu soo maray, maantu waa nin isku haysto. Waxaa jirtay muuqaalka horeeyey inaan oga hadalnay Yuusuf in ay dadku soo sheegteen waalidiinta islamarkaana baadida ay ka maqan tahay inay yihiin 22 qof, laakiin maanta way ka badan yihiin oo 50 qof ayay marayaan. Hase ahaatee waxaa jirto list dheer oo laga qoray. Dadku waxaa loo sheegay in ay imaadaan si loo baaro, dhacanka looga baaro Yuusuf, micnaha qofka saxda ah ee waalid ku ah suu heli lahaa, maadaama uu dhibaato fara badan soo maray, suu nooga sheekiyey oo muuqaalada xitaa aan baahin jirnay ay qayb ka ahaayeen. Waa xiriiro kala duwan la sameeyey dadka Yuusuf aadka u dhow.
Aada weyn.
Waxay noo soo baxday kiiskii Yuusuf isbitaalla ayaa lagu wareejiyey. Sidaa dad afkaada u dhawaajisa, waxaa jirta laba isbitaal, labada isbitaal oo la doonayo in dhacaan lagu qaado, si micnaha haddii isbitaalka natiijo micnaha kasoo baxdo, kan kale inay micnaha islaacayaan inay kale. Sababto waxa weeyaan, dee kiiskan waa kiis serious ah, dadkuna way tiro badan yihiin, waalidiintuna micnaha dee waa dad micnaha ismarkaan wax ka maqan yihiin. Waalidkaas wuxuu u baahan yahay in la qanciyo. Runtii xag markii loo fiiriyo, waxaa arkaysaa lacagaha la bixinayo ee islamarkaan dhacaanka lagu qaado waa lacaga aad u tiro badan markii xagga loo fiiriyo. Waxaa jirta markaa intu maadaama ay lacag bixiyeen, lacagtana aad u tiro badan tahay, sababtoo ah marka dhacaan la qaadayo, lacagaha inta badan DNA lagu qaado waa lacaga aad u tiro badan oo waalidiinta qaar ma awoodaan.
Aada weyn.
Hase ahaatee marka isbitaalkan haddii natiijo kasoo baxdo ah in micnaha inay islahayn inay kale, iyadoo micnaha la doonayo in waalidiinta la qanciyo, ayaa waxaa loo sameeyey labadan isbitaal islamarkaana ay ka mid tahay isbitaalada ugu weyn ee magaalada Addis Ababa in lagu baaro dadka islamarkaana ay tagaan.
Okay, Axmedow, saad oo la socotaba, isbitaalada waa laba isbitaalo waaweyn, waxaana laleeyahay dhakhaatiir casriya oo ka kala imaatay Egypt, kuwa ka shaqeeya, kuwa Jarmalka, Ruushka, kuwa Hindiana yaa jooga. Aad buu u shaqeeya, 24 hours waxaa laleeyahay waa open. Weliba waxaa leeyahay samxadiisu aad bay u adag tahay. Waxaa jirtay dhalinyaro Soomaaliyeed oo adiga aad saaxiiba tihiin oo ku sugnaa magaalada Addis Ababa, halkaas oo telefoonka gacanta aad kula hadashay. Dhalinyarada maxay inoo sheegeen iyo qaabka hadda suu iskugu damaraya?
Colaado, waa mahadsan tahay. Dhalinyarta ayaga ah horta waxyaalaha aad u tiro badan bay sheegeen, weliba war aan aad ugu farxay ay sheegeen. Warku waxaa weeyaan, hor dadka inta badan Yuusuf gacanta ku hayaan, xitaa isagoo la aadinin baaritaan isbitaalka la geynin, waxay og yihiin micnaha qofka waalid ku ah sida runtii way og yihiin.
Oo markii xag loo Sababta waxa weeyaan
Say ku ogaadeen? Hadday og yihiin, maxaa dhacaanka DNA-ga loo qaaday?
Dhacaanka Yuusuf baa lagu qancinaya. Yuusuf waxaa jirtay in hadda ka hor waalidiin ay sheegteen, hase ahaatee in la dhibaateeyey oo micnaha gabadh laga furtay, la bahdilay, ilmihiisi micnaha qaadan jirin, fahmaysaa? Marka dhalinyartan way og yihiin. Markaa adiga aan wareysto, waxay ii sheegeen Yuusuf in hooyihiis la garanayo iyo sidoo kale aabihiisa, laakiin la doonayo kelixa waalidiinta tirada badan isla markaana sheegteen calaamada. Sometimes waxaa jirta maanfoos oo kaleeto calaamada sheegtay wiilka u gaar ah. Waalidiinta qaarna waxay sheeganayaan calaamad noocaas oo kaleeto ay sheeganayaan. Marka lama dhihi karo oo laguma xukmin karo maanfoosa dhashay, laakiin waa la og yahay oo dadka aad ku dhow aad bay ula socdaan. Marka insha Allah waxaan rajaynaynaa isbuucan gudihiisa result inaan helno. Waalidiintu way soo tira badanayaan, hase ahaatee weli dhakhtarku wuxuu leeyahay soo dejiya arrintan. Kiiska waa kiis micnaha waqti dheer qaatay, wiilkaana dee baahi gaar ah ayuu qabaa oo isla markaana wuxuu dee aad qurux badan in la caawiyo, la garab istaago. Dadka Soomaaliya waxaa leeyahay haddii xitaa ay wax awoodaanna, telefoonaa nambarka uu leeyahay ha kala soo xiriiraan, isla markaana ha caawiyaan si wiilkan uu helo dee dhacaan loo qaado, waalidiintiisna uu helo.
Aada weyn, aada weyn. Axmedow, aad iyo aad ayaad u mahadsan tahay. Weli qodobadeenii ayaan gudaha kaga jirnaa ku saabsanaa walaalkeen Yuusuf oo in badan ba aan halkan kaga hadalay. Waxaana leenahay Yuusuf Ilaahay ha ehelkiisii gamcaha ha u soo geliyo. Dhaqaalaha ku bixahaya Yuusuf wuu badan yahay baa laleeyahay. Dad fara badan baana dhaqaalo soo diray. Dhaqaalahaas muu ku filaya, muu isgaadhay, mise weli hadda waxaa la rabaa in fari kama qodno?
Dhaqaalaha Yuusuf kuma filno mar kastaba. Yuusuf in lacag tiro badan loo aruuriyo runtii wuu qalmaa, waana wax qurux badan. Xag markii loo fiiriyo, dadku sheeganayaan Yuusuf ee waalidiinta way tiro badan yihiin, hase ahaatee kulligood ma awoodaan lacagta islamarkaana wax lagu baarayo. Marka ciddii awoodo oo wax haysato, dee dadkun waxaa ku jira wax la doubt, shaki baa ku jira. Doubt luqadda waxa la shaki baa lahaa, shaki baa ku jira. Shakaas oo ah wiilkan iyagu may dhaleen, ma huwaan, laakiinse may dhaleen camal dareen ahaantood ma soo jeedinaya saas. Marka lacagta marka tirada badan ma bixin karaan, ma awoodaan qaarkood. Waalidiinta qaar waa reer miyi oo waxba ma haystaan, waa dad durfaysan, qaarkood qaxootiyaasha joogaan, qaarkood ma awoodaan. Marka ayada weliba Yuusuf dee waalidkiisa markii laga soo foos oo aad loogu dhaweynaya leeyahay way dhashay, waxaa jirta waalidiin tiro badan oo sheegtay. Waalidiinta marka ayaga waxay ka yimaadeen miyiga ka yimaadeen. Nin marka Haa, dad baa reer miyi si sheegeen.
Qayba reer miyiga miya?
Dadka marka xoolo dhaqatada reer miyiga inay lacag bixiyaan way ku adag tahay. Marka lacagaha tirada badan la aruurinaya Yuusuf la aruurin, waxaa la doonayaa in dhacaanka lagu qaado. Dhacaankana micnaha ma ahan wax raqiisa ma aha markii runtii xag loo fiiriyo, lacaga badan baa ku baxaa. Marka lacagaha kuma filno oo waxaan leenahay ninku Ilaahay subxana wataala siiyey, ninka asagaa la xiriirto hana
Ha garab qabto. Hagaag. Axmed, haddaan adiga kula kaftamo, adigu maanta adigoo jooga haddaa nin dhallinyaraad, haddii lagu dhaho aabbaha iyo hooyada ma naqaano, oo maanta lagu dhaho reerkii lagama yaqaan, maxaad dareemayay? Maxaad se isku bedelayd? Maxaad samayn lahayd?
Wallaahi horta colaada waxaa jirta waxa weeyaan, horta arrinta ayada waa arrin aad u badan. Ilaahay subxaana wataala horta in badan oo waalidiintii way jooga, alxamdulilah. Hase ahaatee niyo horta way kala duwan tahay. Anigu maanta waxaan ahay nin wax bartay, shahaadadin baa haystaa. Haddii la yidhahda maantu dee waalid ma lihin, anigoo og micnaha waalidku Ilaahay subxaana watacaala dee say u karaameeyey, waalidiintu inoo jecel yihiin adduunkana, micnaha qofku uusan noolaan karin waalid la'aan uu noolaan karin iyo walaal la'aan uu noolaan karin. Xitaa dee waalidkaan ay haysanin waa inaa walaal haystaa, waa inaa haystaa qabiil xitaa agtiisa ku tirsanta camal inaa haystaa oo ku abtirsan karto, oo xitaa haddii aad gabar guuristo dhihi karo war ninkan waa qabiil hebele, hergistaa ummada ha ahaadee, laakiin waa qabiilkaas.
Qabiilka muxuu taraad umanaysaa Soomaalida lagu aafeeyey ee lagu waxeeyey?
Horta niyo qabiilka ma sidii maanta dadka Soomaalida u isticmaalayaan mise sida saxda ah way kala duwan tahay. Sida saxda ah, wiilka hadda Yuusufe gabar buu guursaday, weliba laba gabdhood buu guursaday. Ilmihiisi baa intii loo yiri waxaa la ilmaha la qaado. Sababta micnaha loo dhahan maxay tahay? Waalid ma lihid, qabiil ma lihid, oo maanta qofka ma tirsanid. Hadduu dhimaanta wax asaga wax dilo, dee maanta qabiil loo raacana ma jiro, asaga baa galta geyso un adduunka kaligiis buu ku yahay. Haddii uu sidoo kale asaga la diline, cid maanta usoo raacanaysa ma jirto. Horta qabiilka markuu leeyahay tacaaruf markuu leeyahay loo baahan yahay maanta kale, laakiin markaan fiirno dadka afjiriyaasha ee baraha bulshada joogaan ee ka qayliyaan, ee TikTok ka qaylinayaan, qabiilada caanayaan, iyo tan way kala duwan tahay. Tan marka la tacaarufo lagu sheegayo waa tan rab in la isticmaalo, tan kale maanta kale waa wuxuu isu baahan weeyaan.
Aada weyn. Hagaag Axmedow, waktigoo ina haya daraaddii muuqaalkeena waan soo gabagabaynaynaa. Daawadayaasheenna waxaan leenahay horta meel kastoo joogtaan aad baad u mahadsan tihiin, muuqaalkana si fiican baa u sheergarayseen.
Wixii fikirkiina dhinac hoose committee-ga ayaad kasoo qorteen. Haddana walaalkeen Yuusuf suu ku heli lahaa ehelkiisii, laftiina waa inaad ka qayb qaadataan. Annagu sida aan uga qayb qaadana, idinkuna waa inaad ka qayb qaadataan, muuqaalka aad share garaysaan, wixii fikir ah oo annaga naga maqana xagga hoose aad kusoo qortaan. Marka waxaan leenahay daawadayaal, aad iyo aad baad u mahadsantihiin.
Intaada ka bixin, waxaan ku darsanayaa cid kastoo maanta dhibanaha, dadka isku mid maaha. Waxaa jira hadda waalidiinna daawanayaan oo islamarkaa ilmahay ka maqan yihiin. Haddii ay jiraan waalidiinta ayada, mise gabar walaalkeed ka maqan yahay, mise wiil walaalkeed ka maqan yahay, mise aabo mise hooyo maqan yahay, cid kastoo dhibanaa oo islamarkaana soo marta, waxaan leenahay waan garab istaaganahay, dhibaatadiin waa inoo soo qori kartaan. Cid kastoo comment noo soo qorto, ha wanaagsanaato iyo ha haddii xumaato, waan akrinaa, waan la socon doonaa, isla markaana waxaan ka qayb qaadan doonaa raadinta dadkaa maqan. Aad u mahadsantihiin.
Hagaag.